Dhammaantiina waxaan idinku salaam salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saas haatoo guddiga inta fadhiyon eedaan salaame. Soomaaliga ma ay maxaatiriyo anigana may ka tartamay geeka gabay maymaaye oo leerow garandiidow. Qulquliyey dareeriyey harafka gaafke kasaarag lanshee dhibaase uursidii galbisheeyo gabra qiilaa langale, gabra qiilaa langale kasaaradii gawaariijta aylaku qoomamaynee qorihiin qaadada katar nafguura ku roon. Qulquliyey dareeriyey gaafka harafkee qodobka oo ku sheego khayraadkii dalkey barwaaga qubangaa biyooshay qulqulaayan, biyooshay qulqulaayan quyaartiis qubangaa gaadirkeennii yabohey batrool qiyaasan lahaynii macdan galan eewaa dalkey qubana guudnii filan ii gobowga ku helaane. Qulquliyey dareeriyey harafka gaafkee ciidankii garankey dhiigsho niin qubaay quudka niin ku go'aay qiimigii awoodi qaaradda Afrika qubaddii kalahaay garas malee dagaalsho gobollo gaali eewa gawaariijta ku horay. Gadhaalaa doogey qulquliyo dareeriyo harafka gaafkee haanii shacabkee garxi, haanii shacabkee garxi qulqulii dhiigsho qatalii naftiyo qaladii owlaadiyo qaniimaysidii maalsho gawaariijtuu shabaab ah qorigeen qaadaneen gobaneen shabaabta katar nafguuro ku roon. Qulquliyey dareeriyey gaafka harafkee hoo qalbigiin galaley enjegi isidiin leetay gawaarijey shabaab dalkunkii mukuruugasan gadarma ka sugnaadasan iidankii garankay gadarkoo muku badbaadasan gawaarijey isdhiiba. Qodobkoo kaloo dardaareewa bulshoodan geexe madii furuntiliska gobodow gawaarijtii shabaab ii ciidankii garankay galkalaha dhow gawaarijtu qaylidiyo weertu gobodaa gobodeyleyda lankii qaraysadoo qiilin weydii usiina koo qarsoon leya garandiid goosma galaayo qaraaboy ogaada. Gadhaalaa doogey qulquliyey dareeriyey amiirkii wejiga qarsadaay, amiirkii isqufulaay qarsadaay wejishey, amiirkii wejiga qufulaay qarsadaay wejishey qorsho faylan hayna soo qulqulaaw duurka ciidankii qarankay qoboda qobodaa eray lankii qariisadoo qiilan weydii usiina koo qarsoon leya bulshooy garandiid goosma galaayo qaraabay ogaada. Asalaamu calaykum.
Tartanka waxa uu ka kooban yahay qof markaasi afka ugu qayb galaya oo gabay iyo wuxuu ugu talagalay, iyo sidoo kale qof markaasi asagana gacanta ugu qayb galaya. Marka dhinaca gabayga intaas ayaan ugu gudbaynaa, dhinaca artiska ayaan u gudbaynaa oo markaasi ayaga waxooda kusoo bandhigaya qaabka sawirka. Shamso Maxamed Jeelani ayaa markan u yeerayaa oo markaasi ayadana qaybteeda ka qaadanaysa. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa dadka markaasi inta badanba wax badan ka qabta arrimaha bulshada, haddii ahaan lahayd dhinaca qoyska, dhinaca waxbarashada, fanka, ciidamada. Hadda gabdho cusub ayaa markan ku soo kordhay dhinaca artiska. Aan soo dhoweyno Shamso Maxamed Jeelani iyo sawirka ay ugu qayb qaadanayso. Daawasho wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waan salaamaya agaasimayaasha meesha iskugu imaadeen iyo marti sharafta. Sawirkan aa ujeedin waxaa ugu hadlayaa midnimada. Midnimada kaalin weyn ka leedahay deganaanteena iyo bulshada habdhaqankeeda. Sawirkan aa ujeedaan waxaa ugula jeedaa haddii hooyo ee tahay, haddii caruur ee tahay, haddii waalidiin ee tahay, haddii culimo ay tahay, haddii askartii Soomaaliyeed booliiska ay ka mid tahay, militariga sidoo kaleete, haddii intaba hal fikir iyo hal gacan ee wada yeeshaana midooba, waxaa meesha ka muuqanaysa kheyraadka waddankeena ku qarsan. Kheyraadka waddankeena ku qarsan waxaa ka mid ah anaga dhulul badan oo waxaan leenahay wax soo saar leh, sida beeraha oo kaleete, xoolaha, badweyn oo intaasoo kheyraad iskugu imaatay, dhulul qurux badan. Marka Soomaaliya waxaan idin leeyahay, sawirkan waxaa ugula jeedaa in aan midowno, haddii hooyo guri ay joogto ay tahay, haddii hooyo magaalo ka ganacsanaysa ay tahay.
Culimmada sidoo kaleete, saraakiisha, madaxda, in garbahooda mar walba aan ahaano dad midoobo ayaa qaranka wax u tari karaa. Mar haddii aan midoowno, meesha waxaa ka muuqan karta xasilooni, deganaansho, dhul qurux badan iyo khayraadkeena oo aan la soo baxno. Marka intaasaa ugu baxaya.
Shamse Maxamed Jeelaani aan intaasi ku dhaafno. Artista ka labaad ayaa jooga, asagana sawirkiisa markaa halkan ku soo bandhigaya, waa Salmaan Cismaan Shariif, waa farshaxan da'yar. Ku soo dhowow Salmaan.
Sawirkaygii fariin badan oo gudbinayaa. Sawirka saan ognahay, sawirka waa isku xiraha maskaxda, qalbiga iyo gacanta. Sawirka waa fariin gudbiyaha qofka, luqad walba u dhasho iyo nooc walba uu yahay. Sawir wax boqolaal bog laga qori lahaa hal sawir soo koobi karo. Marka sawirkayga waxaan kaga hadlayaa, inkastoo siyaasadda aanan isku fiicnayn. Marka hore ani waxaan ahay artista Soomaaliyeed, ganacsado Soomaaliyeed, waxaan kaloo ahay dhiirigeliye Soomaaliyeed, waxaan kaloo ahay shaqo abuuro Soomaaliyeed. Khaasatan hadda anigoo shaksi ah oo farsamo gacan xirfad ku shaqaysto, waxaan shaqo abuur u sameeyey in ka badan 42 ruux, qaar reero leh iyo qaar reero aan lahayn. Intaas dadaalkeygii iyo tabarteydii oo yar ee ku imaaday, intaas in ka badanna waa rajeynayaa insha Allah. Marka asxaab badan iyo dad badan oo aan wada dhalanay ama asxaab aan ahayn iyo kuwo kale aanan ahaynba, qaarna tahriibay ku baaba'een, qaarna Yurubay ku dandareysan yihiin, qaarna America inay tageen oo alkulistiyaal iyo waxyaabo kale ay noqdeen. Marka dad aan macalin u ahaa oo Yurub jooga, wiil oo macalin ah oo saaxiib aan ahay, eray uu u dhahayaa aad ii soo jiitay. Nin wuxuu dhahay maalinta ay dhehaysa xirfad baro, maanta Yurub kama ahaadeen oo dhahay. Magaciisa muxuu ahaa? Hadda uu shaqo helay, baaskiil iyo wuxuu wax ku warwareejiyaa. Marka Yurubtii iyo noloshii qurux badneed la ii sawiraaye, maanta adaa igaaga qurux badan oo dhahay. Maanta heerka aata haddaan gaari lahaa, Yurub iyo rafaadkeeda iyo istareeskeeda uma aanan baahdeen. Marka waxaan col ka ahay qof walboo niyo jebinayo, waxaan col ka ahay qof walboo ummadda Soomaaliyeed niyo jebinayo. Waxaan kaloo dhiirigelinayaa qof walboo hal abuurka ka hadlaayo, horumarka ka hadlaayo. Ma arko dagaalada dhacayaan, anigu ma arko, mana dhegaysti siyaasaddu, ma dhegaysti wax walboo iniyo jebinaayo. Maanta hadduu inta qaraxoo ka dhaca liidho xataa ma sii weydiiye, sababtoo ah horumarkaygu niyo horumarkayga iyo horumarka dadka uu dibdhac u keenaa. Marka sababta aanan siyaasadda u dhegaysanin sababtaasi tawaaye, taas ha laga raali noqdo. Marka sawirkayga wuxuu fariin u dirayaa 8 bilyan oo qof, ma ahan Soomaali, Soomaali dhan wuu ka sii tan weyn yahay. Markaan Yurub aan joogno, qofka Soomaaliga waa la caayaa, mana jiro Google-ka kuma jiro sawir Soomaaliya oo dhan hal sawir kusoo koobi karo. Google-ka raadiya Muqdisho maanta markaa qortid, Muqdisho af Soomaali iyo af English markaa u kala qortid, laba sawir oo kala duwana kusoo baxay. Ma jiro sawir kheyraadka Soomaaliya soo koobi karo ama Soomaali waxa ay tahay caddeyn karo.
Adeer, ujeeddada gal, ujeeddada gal oo noo sharax.
Ujeeddada sawirkaana aan ka leeyahay waxaa waaye, sawirkayga wuxuu ka hadlayaa Soomaaliya, micnaha dhabta ee Soomaaliya. Soomaaliya waxaan ognahay waddan markii laga hadlaayo wuxuu ka bilowdaa madaxweyne, ma yahay waddan madaxweyne leh? Kow, waxaan kaloo ka hadlayaa kheyraadkeena qarsoon oo shidaalka uu kow ka yahay, wax soo saarka shidaalka iyo waxyaabaha la mid ah. Waxaan kaloo ka hadlayaa kheyraadkeena badda. Waxaan kaloo ka hadlayaa kheyraadkeena dekedaheenaan ka hadlayaa. Waxaan kaloo ka hadlayaa sawirkeyga kalluumeysiga. Waxaan kaloo ka hadlayaa dhismaha qurxoon iyo rajada qurxoon iyo mustaqbalka ifaya Soomaaliya soo wajahan. Waxaan kaloo ka hadlayaa nabadda. Waxaan kaloo ka hadlayaa beerihii, webiyadii iyo kheyraadkii. Waxaan kaloo ka hadlayaa xoolihii iyo waxyaabihii aan dhaxalka u lahayn oo haddana sii tarmaaya. Waxaan kaloo ka hadlayaa ummaddii oo mideysan. Sawirka qofka Shiineeska ah markuu arko ama Indiyaanka uu arko, waxaan rabaa inuu Soomaaliya aan micno dambe iyo wax dambe oo faalo inaan laga siinin, halkan sawir inuu ugu koobnaado.
Walaalayaal, tartamayaasha sharafta iyo karaamada leh, barnaamijkii maanta intaas ayuu inoo joogaa. Natiijada waxaa la sheegi doonaa berri maahee beri dambe. Natiijada guudna waxaa la sheegi doonaa marka ugu dambaysa. Intaa wixii ka dambeeya aan weriyaha u daayo.
Waa tahay, guud ahaan maanta 10kii tartamayaasha ahaa intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa. Guddiga geeska waxaa u xiga Axmed Cadde Artist, Abwaan Yaasiin ayaa ku xiga, Sidoo kale Abwaan Cali Saciid guddoomiyaha ayaa ku xiga, aqoon-yahan qoraa Ugbaad ayaa ku xigta, hal abuure oo hore u sheegtay inay abwaan gaareen Muna ayaa ku xigta, iyo Abwaan Tarash. Guddiga intaasay idinka kooban yihiin. Berito waa maalintii nashada, saa dambe iyo 10-ka xiga dib intaanu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.